Guriyaa la duminayay, marka ninkii oo jugti haayay gurigii hoos alwaaxiya, ilaan qarni waa meeshaan, 900 800 oo sano ah guryaan. Marka wixii la go'ay hoosuu galay.
Uu nasanayo haddana kusoo noqo isdhahayo, dhexdeeda la duntay ilaa iyo laba dabaqa la duntay, laba soo aada ninka. Wallaahi ninka asi dhan waa dugmay, keliya waxaa laga arkayay ilaa halahaas, inta kalena way qarsoomeen, aad u qarsoomeen.
Sidaad ujeedaan, gurigan iga dambeeya waxa uu ahaa guri dhismo uu ka socday. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Gobonimo. Nin ka mid ahaa xoogsatada ka shaqaynaya gurigan ayaa dhismo iyadoo ka socda uu kusoo dumay. Ninkii ayaana xaalad aad u daran galay, iyadoona muuqaalo la baahiyey la arkayey ninka oo qoorta oo keliya laga arkayo. Balse gurmad ay sameeyeen dadka shacabka ah ee ku nool xaafadan, gaar ahaan waaxdan Gobonimo, ayaa waxaa suurto gashay in la badbaadiyo. Ninka ayaa si dhaqso ah waxaa loola cararay mid ka mid ah isbitaallada caasimadda ku yaala si xaaladiisa caafimaad loo dabiibo. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadan oo inooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Maanta meeshaan waxaa ka dhacay guriyaa la duminayay, marka ninkii oo jugti haayay gurigii hoos alwaaxiya, ilaan qarni waa meeshaan, 900 800 oo sano ah guryaan. Marka wixii la go'ay hoosuu galay. Maasha Allah, maamulkii oo isla dhan iyo ciidankii iyo dadweynihii aanu gurmad u sameeyeen, Ilaahayna waa badbaadiyey, maasha Allah. Wax dhib oo dadka wala hooy hadda ma sheegi karin. Hadda isbitaalaa loo qaaday, ambalaasaa la saaray, laakiin wax dhib ma jirin. Hal gacan bisoo ku sheeganay, wax kaloo dhibaa ma jiro. May waa ujeedin guriga dhismaa ku socota, waa arki kartiin. Guri deegaan maaha, dadna ma degan. Xoogii loo duminayo buu waxoo la go'ay, ilaan gurigan qadiimi waaye marka.
Qofka marka wuxuu ka mid ahaa dadka
Haa, shaqaaloo ka mid ahaa.
Horta aniga waxaa fadhiyay luuqa dambaa fadhiyay. Ninkan waa ujeeday, wuxuu duminayay qaybtan kore iyo qaybtan dambe uu duminayay. Soo uu duminayay qaybtan hore, waxaa dhacday mataqaanaa intuu nasanayo haddana kusoo noqo isdhahayo, dhexdeeda la duntay ilaa iyo laba dabaqa la duntay, laba soo aada ninkan. Marka saas dhibka u dhacday, ninkani ma isdhehaynin meeshan waa dumaysaa, laakiin dabaqada soo dhinacnac ka duminaya ay labada dabaq hoos la duntay, hoos la sii aaday. Ninka asi dhan waa dugmay, keliya waxaa laga arkayay ilaa halahaas, inta kalena way qarsoomeen, aad u qarsoomeen. Markaas adiga lama ogeyn meesha waxay lisdhahay, yani wax yaraa soo dumay, in gudihii lama ogeyn inay sii dumayso. Adi dhaawacada ninkaas qof oo meesha ku dugmo, of course dhaawac baa gaaraya, asnaa dugmay. Wallaahi dhalinyarta gurmad u sameeyeen iyo dadkii meesha ku jireen aa meesha gurmad u sameeyeen aa u galeen.
Ujeegdi waa maleynaa waa meesha dhibka ka dhacay hadda. Muxuu ahaa nin oo meeshan ka shaqaynayay oo macnaha maalmeedkiisii waxiisa ka raadsanayay, macnaha dhibaata ugu dhacday. Alxamdulilah, ninkii waxa waaye nin macnaha wax ma gaarin. Macnaha waxaa lislahaa ninkii macnaha waa dhiman karaa, waxyaabo qaar agaa, laakiin alxamdulilah ninkii oo soofiyo oo soo baxay, maasha Allah. Nin shacab uu ahaa, macnaha maalmeedkiisi ka raadsanaya, ilmihiisii waxaa raashin uu raadina uu ahaa.
Juulo Shaakir, Dalsan TV, degmada Xamarweyne, gobolka Banaadir.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.